Gadii iyo maxaan ku rahay siduu u egyahay waan haynaa, distoorkiisii waan haynaa, wax walba way dhan yihiin. Markaa dee inaanu soo bandhigno xaflad soo socota ayaan doonaynaa, laakiin iminka hordhac dadka waan siin karaa. Ururka waxaanu u bixina Hilaac.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo dunida kaga sugantihiin. Kusoo dhowaada barnaamij kooban oo halkan Horn Cable TV xafiiska warqabadka aan kaga qaadi doono waraysi dhinacyo badan taabanaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo ah dadka aqoon marka ay timaado dunidan casriga Soomaalida ka caanka ama ummadda afka Soomaaliga ku hadasha baan idhaahde. Professorka aad waxaan ugu mahad celinayaa qofkii ugu yaraa ee taariikhda waraystay interview ka qaada inaan maanta anigu noqday oo nasiib u helay, anigoo Horri Axmed Horriya. Barnaamijkeenna waxa aad inta badan kaga bogani doontaan socdaalka Professor Axmed Ismaaciil Samatar ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka xaalku maraya. Professor, Horn Cable TV kusoo dhawow, wadanka kusoo dhawow, welcome baan ku leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo intay la shaqaysa madaxda Horn Cable TV, meeshan quruxda badan leh ee ballaadhan aan aada ugu riyaaqay. Intiinaba waad mahadsantihin.
Hal su-aal baan ku weydiinaya aada dadka dhagahooga u yar culaysan. Wadankii baad soo gashay, waa socotaa, aqoon-yahankii deegaanadaadiyo weliba aad fooda isku soo geliseen. Bulshadu wax weyn bay leeyihiin professorkii, dee jaanis badan oo urura furud iyo siyaasaddiina way furfurantay. Adiga hankaa siyaasiga ah iyo howlaha dadku ay kugu tuhmayaan qalbigaaga ma ku jira?
Ha, laakiin de anugu waxaan keliday leeyahay maaha oo qof iska ordayo oo kursi baan raadsanaya ma ihi, horena maan ahayn, iminkana ma ihi. Laakiin dee dadaan wada socono oo waddanka gudihiisa jooga, dibaddiisa jooga, oo ujeeddo aanu wada leenahay, oo ujeeddaduna ay tahay in laga qayb galo tartanada soo socda ee waddanka imika hor yaalla, dee marka dambena keenaya hogaankii iyo howlihii waddanka lagu dhaqaajinayay. Hamadaasi way nagu jirtaa, dadkana waan u macnayn doonaa.
Ma haysaa wax magaca ama wax urura oo imika aad astayseenoo idinka idinku jiro ood leedihiin annaga halkaasaanu haddaan aqoonyahanka Professor Asma Ismaaciil Samatar ay isku aragtida yihiin halkaasay wax soo dhigayaan?
Ha, magacii waan haynaa, sawirkii waan haynaa, loogadii iyo maxaan ku rahay siduu u egyahay waan haynaa, distoorkiisii waan haynaa, wax walba way dhan yihiin. Markaa dee inaanu soo bandhigno xaflad soo socota ayaan doonaynaa, laakiin iminka hordhac dadka waan siin karaa. Ururka waxaanu u bixina Hilaac. Hilaacna dee waa dadka Soomaalidu caruurta garanaysa, iska daa dadka waaweyn ee murtida laho. Hilaacu waxa weeye nuur soo baxay oo cirka Ilaahay ka keenay, oo markaa adduunyada hilaacaasi uu u muuqdo tusaya inuu onkod ka dambeeyo, onkodkiina inuu ka dambeeyo ufo ka dambeyso, ufadiina roob uu ka dambeeyo. Dee roobkiina waa noloshii iyo biyuhu noloshii adduunyada. Maanta abaarta taagan ayaad ka garanaysaa. Haddii caawa hilaac halkaa uu ka soo baxo onkodna ku xigo, dee raxmaddii baa soo socota ayay noqonaysaa. Ururka Hilaac baanu u bixinay. Labada kelmadood ee ururkaa wada ee hadafka u yihiina waa karti iyo karaamo. Kartina waa la yaqaanaa waxay tahay, de waa farsamo, waa ina taqaano farsamo sida interviewga loo sameeyo, farsamo sida waddan loo maamulo waa ina taqaano. Dee karaamaduna waxa weeye qof edabteedii iyo integrity baa Ingiriiska la yidhaha, competence and integrity, karti iyo karaamo, edabteedii iyo akhlaaqdeedii leh, iimaankeegii leh, inaad hawshaa wado.
Qabyaalad baa biyo dhigta la idhaha Somaliland. Marka imka saa loo eego waxyaabaha ururada iyo nidaamka jiro oo dhan ku samaysan yahay ururkaa, qabyaaladda ma lagaga bogsanayaa baad is leedahay, professor?
Dee anagu waxaan isku dayaynaa inaan tallaal keenno, tallaal inaanu keenno. Laakiin dee waxay ku xidhan tahay kolba maqaadiirta taagan iyo dee Ilaahay gacantiisa ayay ku xidhan tahay. Ummaddan Ilaahay unbaa daweyn karaa. Laakiin waxaanu ku dadaalaynaa oo halkana keenay dadkana aanu doonaynaa inaanu ugu baaqno, haddii la helo karti iyo karaamo oo dad wada socdo, qof qura maahae dad wada socda ay keenaan, shaqadiina ay ka dambayso iyo howlaha sida loo qabanayo detailska ay ka dambayso. An waxaan qabaa karti iyo karaamo inay noqon karto wax ka jawaaba bohosha foosha xun lee qabyaaladda la yidhaaha dadka kala jajabisa.
Marka dambena hoy ka dhigata karti la'aan iyo karaamo la'aan.
Ururka Hilaac hadda siyaasadda Somaliland ka qayb galaya urur furashadaas waa kaa magaciisa iyo yoolkiisu. Sow saasaad leedahay bulshada?
Sidaasaan leh, Hilaac oo garbaha ay ku sidaan hadaf la yidhaahaa karti iyo karaamo.
Daawadayaal, waraysigoo intaa ka ballaadhan oo ka faahfaahsanna barnaamijyada dambe ee soo socda aad ku daawani doontaan. Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa maanta magaalada Hargeysa mar interview aanu la yeelanaynay waxa uu kaga dhawaaqay urur siyaasadeedka cusub ee Hilaac, oo uu ku macneeyey onkadka Hilaaca ka dhex dhasha ee inta badan aad aragteen isagoo samada halka ugu sarreysa ka iman haddana dhulka soo wada gaadhaya, ilayskiisuna ciddii mugdiga garanaysa iyo gudgudaha roobbaa garanaysa siduu dhulka u ifiyo waad ogtihiin. Waktigaa ka warrami doona waa ururka Hilaac iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Horri Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.